Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibnu Larat. Khabaab dadkii lasoo addoonsaday buu ahaa. Waagii hore dunidu, Soomaalida iyo dadkan dambe inta badan markay addoon maqlaan nin madow bay moodaan. Addoonku nin madow ma ahaan jiray, nin walba buu ahaan jiray. Dunidu dhac iyo boob baa ka jiray. Marka halka reerkiinu degay ama laga yaqaano haddaad ka baxdaba meel kale u baxdo, qolada kuugu horraysa intay ku qabsato ku iibinaysa uun, reerka kugu xigunbay kaa iibinayaan. Dunidu markaa boob iyo dhac iyo xoog xooggaasay ku socotay. Khabaab ibnu Larat wuxuu ka mid ahaa dadkii fii casri aljaahiliya la afduubay ee lasoo qabsaday, ama dagaalada qabaa'ilka dhex mara. Qabiil hadduu qabiil kale ka xoog bato uu intuu qabqabtaabuu soo iibin jiray. Qabla alislaam baa isagoo nin yaroo dhowr iyo toban jira lasoo iibiyey, aan weli 20 ka gaadhin. Nin farsamo yaqaana buu ahaa, dadkan farsamooyinka sameeya, leebabka, qaansooyinka, seefaha, waxa farsamada ayuu yaqaanay. Waxaa jirtay markaa gabadh la yidhaahdo Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya ayaa mawlaheeda ahaa. Markii uu islaamay waxaa lagu bilaabay torture. Weliba ninkani saxaabada dee wixii magac weyn lahaa ama cid ilaalisa lahaa waxa laga yaaba inaan la soo gaadhaynin, laakiin dadkii jilicsanaa ama dadkii waalidkood ku qancay in la cadaabo torturku uu ku tiro badnaa. Dadka jilicsan addoomaha ka mid ahaa, dhalinyarada waalidkood uu qaatay in la torture gareeya ka mid ahayd. Qof kale cid wax ka celisa waa laga yaabaa inuu difaac helayay. Ninkan waxaa loo geystay torture dhammaantii. Dab baa lagu dhejiyey, dab intay ku dhex rideen bay kusoo jiidi jireen, waa la gaajaysay, wax kasta oo lagu cadaabayaa loo sameeyey. Maalintii dambe isagoo naftu haysato ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, oo Kacbada go' u yaallo oo halkaa jiifa, mutawasid biburda. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, alaa tastansir lana, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay rasuulkiisiyo, maad Ilaahay guul noo weydiisid, maad Ilaahay noo baridad, waadna aragtaa waxa dhibna haysatee. Diinta inuu ka noqdo ma rabo mahmaa la cadaabay, laakiin bal nebigu wuxuu weydiisanayaa inuu duceeyo gaaladan Ilaahay halaago ama si uun muslimiinta Ilaahay dhibta tan uga saaro. Nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore dhacdooyin ka dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi: waryaa, dadkii idinka idinka horreeyey ee diimaha qaatay ee islaamka raacay, qof baa inta la qabto oo dhulka loo jeexo oo badh la aaso ayaa halkaa miinshaar hagso laga saarayay, dabeetana labaa loo kala jeexayay. Gafeedh bira inta lasoo qaado ayaa diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saaraya, oo qof jidhkiisa la feedhaya adugu gafeedh laga marinayay. Waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegayaa nebiga u tilmaamaya ninka qisada waxa loogu sheegayaa diinta inay u dhabar adaygaan oo xejistaan. Ilaahay nasrigiisu wakhtigaa la damcaabuu iman doonaaye. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu ku yidhi: wallaahi layutimanna Allahu, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrinkan wuu dhammaystiraya ilaa iyo ninka Sanca ka soo lugeeya Xadramowt aanu cidnaba ka baqin, cid afduubta iyo cid boobta iyo waxba toona aanu ka baqin, Ilaahay inuu ka cabsado iyo ereygiisa inuu yeyga ama waraabaa ka ceshada mooyaane. Wuxuu nebigu ku yidhi: laakiin idinku waxaad tihiin duul degdegaya, waxba ha degdegina. Marka waxay tilmaamaysaa mawaaqifta ay taagnaayeen saxaabadu. Mathalan reer dhan, Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii iyo hooyadii intuba way islaameen. Reerkoo dhan baa torture la mariyey, reerkoo dhan baa la tumay. Yaa tumaya? Abujahl iyo faamligooda. Islaanta sidii loo tumayey markii dambe intuu xidhxidhay ayuu leeb farjiga kala egto, way dhimatay. Awal shahiida fi lislaam baa la yidhaahdaa, waa Camaar hooyadii. Aabihiisii loo torture-garay isna torturekiibuu ku dhintay. Isaguna isagoo nafta haysato, isagu nin dhallinyaraa buu nebiga u yimi. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaasaa jira, Markuu nebigu soo maraya kuwa la torture garaynayay waxba uma qaban karaynin, hortiisaa lagu tumayey. Muxuu ku lahaa? Sabran ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Waxba idinma qabanayee, sabra reer Aalu Yaasirow, ballankeennu waa jannada eh. Odayga iyo islaantii saasay ku shahiidoobeen. Camaar oo yarna markay dhibtu ku badatay ayuu wixii ay doonayeen afka ka yidhi. Waa ka Qur-aanku soo degaya, Ilaahay tilmaamayo qofka markay dhibtu ka tiro badato kelimaatulkufri inuu ku dhawaaqi karo haddii qalbigiisu aanu isbeddel lahayn. Rukhsadaasaa la siiyey. Waxaynu tilmaamaynaa saxaabadaa torture jidheed baa soo maray, qaar torture nafsiyaa soo maray. Maalan Sacd ibn Abi Waqaas oo hooyadii aad baari ugu ah, saxaabiga casharaat almubashiriin ka mid ah, ayaa si loo cadaadiyey hooyadii waxay ku dhaaratay inaad diintaa ka baxda mooyaane inaanan hadhsan oo waxba cunin oo biyo iga degin oo waxba toona. Hooyadii markay wax walba diidaysna wuxuu yihi: "Hooya, wixii kaleba waan yeelaya, diintanse ka noqon maayo." Islaantii siday u waday ayay suuxday. Markay suuxday ayaa nin kale ay walaaliyeen waraabiye. Waxaa la yidhi: "Warmaad hooyo dhibta ka daysidoo caynkan?" Ilaahay baa Qur'aan soo dejiye ka warramaya: Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wain jaahadaaka litushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay leeyahay labada waalid in loo ixsaan faro ayaan idin faray, laakiin hadday idinkula dagaalamaan Ilaahay ka gaalooba, ha addeecina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bale wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Mawaaqiftaasi waxa ay tilmaamaysaa ayan kaana almowqif, dadka badh baa hooyooyinkooda hayeen kuway torture garaynaya. Mascuud Ibnu Xidaash baa wuxuu leeyahay: anigoo tawaaf samaynaya bayna Asafa waalmarwa ayaa waxaan arkay buni nin dhallinyaro ah oo xidhxidhan oo gacmihiis iyo luquntiisu isku xidhan yihiin oo la wado. Markaasaan idhi buu yidhi: "Maa sha'nu? Waar kan yar arrinkiisu waa maxay?" Markaasaa la yidhi: Talxa ibnu Cubaydillaahi baa la yidhaahdaayo qad saba. Saba waxay u isticmaali jireen, yacni waa ridoobay oo kale, diintii buu ka baxay, diintii mushriknimada iyo sanamadooda iyo wixii buu ka baxayo. Waxay u dan leeyihin yani wuu islaamay. Waxaan arkay buu yidhi kan yare xidhxidhana sidaa loo wado, islaan daba socoto, qof dumaroo daba socoto, weliba caayayso oo maagayso oo hiifaysa. Markaasaan idhi buu yidhi: "Islaantan daba socotee maagaysaana maxay ahayd?" Waxaa lagu yidhi: "Waa hooyadii Asacba bintulxadrami. Tan maagaysaana waa hooyadii oo la rabto torture-ka inta uu diinta tan ka baxayo." Kaasi wuxuu ahaa mawaaqiftii ay taagnaayeen markii waqtulfitan. Markaynu eegno mawaaqifta iimaaniga ay taagnaayeen iyo sida ay xaqa ugu adkaayeen. Abibakar markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee magaalooyin badani ridoobeen, waxaa diinta ku soo hadhay Maka iyo Madiine iyo laba tuulo meelahaas oo kale. Dabeetana waan la wada dagaalamayaa buu taagay. Dadka kii ugu dhowaayo Cumara baa leh: "War dadkani laa ilaaha illa Allah bay leeyihin, say ula dagaalamaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Laa ilaaha illa Allahu qofka yidhahday xaqeeda mariya naftiisa waa la dhowray, laakiin kii salaad iyo zake kala soocay waa la diriraya," buu yidhi. "Hadday ii diidaan," buu yidhi, "canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuul, waxar yaroo Nebi Maxamed la siin jiray haddii lai diido waan kula dagaalamayaa," buu yidhi. Mowqifku taaganya markuu arkay buu Cumar wuxuu yidhi: "Markaan arkay mowqifka Abubakar ayaan gartay," buu yidhi, "waxa Abubakar saa ugu dheganya inuu xaqii yahay." Ayuha alaxiba, waxay ahaayeen dad Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo dagaalkii Beder lagu jiro ayaa wuxuu yidhi: "Laba nin oo dhallinyaraabaa dhinacyadayda isa soo taagay. Markaa mid baa i qanjiidhiyey," buu yidhi, "kii baan xaggiisa eegay. Markaasuu wuxuu ii leeyahay," buu yidhi, "adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo." Waa niman dhallinyaraa oo dagaalka soo galay.
Waxay maqleen Abujahl Nebi Maxamed buu dhib badan u geystay. Abujahalkase ma yaqaanin iyagu, mabay arag, waa inama yaroo reer Madiinaa. Kii koowaad wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, waxaad i tustaa gaalada inala dagaalamaysaa, ninka Abujahal la yidhahda iga tus. Waxaan idhi, buu yidhi, adeer, maxaad samayn lahayd haddaad Abujahalka aragto? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay Abujahl haddaan ka soo horbaxo inaan ama anigu dhinto ama isagu dhinto, inaanan wada noolaanin. Marka anigu dee inan yar baan u arkayaa, buu yidhi. Xagga kale mid iga maraya isna i qanjiidhiya, buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, way kala qarsanayaan, buu yidhi, waxay ii sheegayaan. Ka kalena wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahda ii sheeg. Markaasaan sidii oo kale ku yidhi, buu yidhi, maxaad samaynaysaa Abujahl? Maxaa? Waxaan ballan ku qaaday, buu yidhi, haddaan isha saaro labadayda in ninkii Nebi Maxamed caayayey, haddaan isha saaro labadayda in mid dhinto, anna iyagaan isleeyahay, buu yidhi, arma xaggooda lagaaga soo dhaca, waxba kaa celin kari maayaane. Abujahal oo meel maraya igu soo baxay, buu yidhi, markaasaan farta u fiiqay, sidii laba gorgor bay intay haadeen, buu yidhi, Abujahal ugu tuureen, iyana waa la dilay. Ibna Cafraa, laba wiiloo dhallinyaraa bay ahay. Mawaaqiftay ka taagnaayeen diinta taas buu ahaa. Haddaynu eegno mawaaqiftoodii cibaadada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo aakhira say u xasuusnaayeen, hal xadiis baynu ka tilmaamay. Xandala, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi, waa raggii waxyiga nebiga u qori jiray mid ka mid ah. Abubakar baa u yimi, markaasuu yidhi, war bal Xandalow iska warran. Abubakar bu wuxuu ku yidhi, Xandale, Xandale wuu munaafiqoobay, buu yidhi, isagaa is sheegaya. Abubakar baa wuxuu yidhi, subxaan Allah, waar maxaad ku hadlaysaa? Dabeetana sababtuu sheegaya, wuxuu leeyahy, nebiga markaanu la joogno calayhi salaatu wasalaam ee uu nawaaniyo ee uu jannada iyo naarta iyo ka warramo, waxaad moodaysay, buu leeyay, inaanu arkayna jannadii iyo naartii. Markaanu ka nimi ee guriga nimi ee reerkii iyo carruurtii iyo shaqadii iyo wixii ku mashquulayna, waanu isbedelaayo, waa helmaamnaa, nasiina kathiiran. Marka munaafiqnimadu sheeganaya waa maxay? Yacni Nebi Maxamed markaan la joogo sidaan jannada iyo naarta u arkaya uga fakarayey, markaan guriga taga iyo dumarkii iyo carruurtii iyo xoolaa iyo wax kan uma fakera, buu leeyay. Isbeddelkaa yar ee ku dhacay buu ka xanaaqsan yahay. Dabeetana nebigay u wada tageen calayhi salaatu wasalaam. Qisada dheer aad taqaanin, ilaa uu nebigu ku yidhi saaca wa saaca. Yacni cibaadadoodu waxay gaadhsiisnayd xad ay diidan yihiin qalbigoodu inuu in yarna isbeddel uu ku dhaco. Innagana mararka guriga joogniya waxaa iska daaya salaadda markaynu xaadirno ay safka ku jirnaa baynu adduunkii ka warramaynaa. Markaynu Ilaahay hor taagannahay ayaynu qalbiga xejin kari la'anahay, bal inuu saacadan yar ama 10-kan daqiiqa uu Ilaahay hor taagan yahay, inuu jannada iyo naartiya u muuqato iyo Alle iyo wixii diintu sheegaysay. 10-ka daqiiqa aynu tukanaynaa, qalbigeenu meel kale laga yaabaa in dad badan uu ku mashquulsan yahay. Haddaynu wax ka tilmaamno mawaaqifu dacwa ay taagnaayeen siday ahayd, xilka diinta ka saareen maxay u arkayeen? Muscab ibnu Cumayr waa saxaabi dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Maka waa ninkii u xaraga badnaa bay culamaa siira yidhaahdaan. Islaan lacag labaa dhashay, inan yaroo dalac ku nool buu ahaa, dhallinyaro ah oo islaan taajiro lacag haysataa dhashay, oo dharka ay yidhaahdaan gelinka hore kuu qaato gelinka dambe ma qaadan jirin, oo la yidhaahdo cutuurta iyo wuxuu isku buufiyo, waddada hadduu maro waa la garan jiray waddadii inuu Muscab soo maray. Nin yaroo sidaa u xaragooda buu ahaa. Dabeetana wuu islaamay. Markuu islaamay waa laga soo horjeestay, nolol adag buu galay. Qofku hadduu marka hore nolol adag iskaga soo koro wuu adkaystaa, markiiba nolosha kale adagna uu iskala qabsadaa. Laakiin haddaad marka hore kusoo korto qusuurta, markuna dabadda lagu dhigo, nolosha aad bay usii adkaanaysaa markaa, waayo nin jiljilaaca iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo xaragada bartay baa tay. Adigoo sidaa u noolaa haddii markuna un dabadda lagu tuuro, nolosha way sii qallafsanaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa jidhkiisu wuu qolofaysta, laakiin wuxuu go'aansaday diintan inuu faafiyo, daa isaga isbeddelka ku dhacaye inuu noqdo. Dabeetana Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam safiir u dirtay Magaalada Madiine la yidhaahda inuu diinta gaadhsiiyo. Madiine raggii waaweyneyd aad taqaaneen islaamka ninkan baa soo geliyey. Sacd ibnu Mucaad, ninkuu maalintuu geeriyooday uu nebigu lahaa carshu raxmaan baa u gilgishay Sacad geeridiisii. Sacad wuxuu ka mid yahay waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Usayd ibnu Xudayr waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Ragga waaweyne badan ee aad maqashaan ee ansaar kubaradoodiiya ninka diinta gaadhsiiyey waa ninka kan. Waa ninkii u sii hagaajiyey inay Madiine noqon karto magaalo islaam oo ay saxaabada Maka dhibtu ku haysata ay usoo hijroon karto. Waa wiil dhallinyaro ah oo nolosha adag ku soo koray oo miyuu ka baxay? Maya, isagu xataa ma soo gaadhin markii la guulaystay. Maalintii Beder waa ninkii calanka nebiga siday calayhi salaatu wasalaam ee ciidamada dagaalamaya. Maalintii Uxud waa ninkii uu nebigu calanka u dhiibay ee calanka siday. Muscab ee caynka ahaa Beder buu ku Uxud buu shahaada ku qaatay. Uxud baa lagu dilay. Uxud markii lagu dilayna ninkaa magaalada dhan islaamiyaa maqlaysaan waxa la waayey wax lagu kanfo. Dabeetana saxaabadii nebiga u yimaadeen, waxay dhahay Ilaahay maradiisa ku kanfa buu yidhi. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, maro yar buu xidhan yahayoo haddaanu madaxa ka saarno xaggan sare soo qarinana cagaha muuqanaya, haddaanu xagga cagaha ka soo saarana madaxa yaa intan baa muuqanaysa. Yacni qeyd yar buu sitaaba, maradiisu waa qeydkaa yar ee aan wada huwan karin, jidhkiisoo dhan wada qarin karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka saara, cagaha inta muuqatana geedkan idkhirka la yidhaha googooyo saara, caws saara baa la yidhi. Ninkaa cawska wax lagu kanfal loo waaye cawska cagaha laga saaraya, Madiine waa ninkii diinta gaadhsiiyey, waa ninkii saxaabadaa dhan iyo Madiina sidaa u galay. Idan mawaaqifta dacwadooduna kaasay ahaayeen. Waanu is odhan xoosi tag iyo lacag raadi iyo kan sameeye, lee Ilaahay diintiisa faafinaya oo dhib kasta oo la gaadhsiiyey u adkaysanaya. Wuxuu ka mid ahaa waa labada goor nimankii Xabashi u hijrooduu ka mid ahaa, say culamada taariikh sheegaan. Saddex goor buu hijrooday, marka dambena Madiine yimi.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
Macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kuugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.